Videogan waxaan rabaa inaan idinku tuso integration rules. Integration waxay leedahay ilaa around seven rules meelaha ku dhidhoweed. Marka ruleyaashan ayaan rabaa videogan iyo videoyaal soo socoto inaan idinku tuso sifaad u fahantiin habka aad u samayn kartid integration. Questionkan haddana hortaalla waxay sheegaysaa suppose aa lagu dhahay, suppose that f function, suppose that f and g aa lagu dhahay are integrable, waa integrable, and that f integrationka f of x markuu integrationka f of x markuu limit of integrationkeedu yahay from 2 to 1 or from 1 to 2 haddaad rabtid inaad dhahdid, ay la mid tahay -4. Integrationka f of x limit of integrationkeedu markuu yahay from 1 to 5, from 1 to 5 ay tahay 6. Iyo waxaa kaloo la siiyey the integrationka g of x markii limit of integrationkeedu uu yahay from 1 to 5 ay tahay 8. Marka intaasaa la dhahay suppose. Marka suppose inaad haysatid intan f of x integration limitkeeda markuu yahay from 1 to 2 ay tahay -4, integrationka f of x integration limitkeeda markay tahay from 1 to 5 ay tahay 6, integrationka g of x markii limit of integrationkeedu yahay from 1 to 5 ay tahay 8. Intaa markii aad fahantay, waxaa lagu dhahay use the rules, waxaa isticmaashaa the rules to find, waxaa isticmaashaa the rules to find here g of x, to find integrationka g of x limit of integrationkeeda markuu yahay from 2 to 2 waa meeqa, integrationkeedaas waa meeqa. Marka waxaan rabaa inaan isticmaalno the rules. The rules ayaa la rabaa inaan isticmaalno sifaan u keenno the integration of g of x. Marka integrationka g of x markii limit of integrationkeeda from 2 to 2 waxaa weeyaan iska zero zero. Sababtuna waxay weeyaan, ii sheeg, sababtuna waxaa weeyaan rule ayaa jira la dhaho the zero width, the zero width. Marka the zero width wuxuu sheegayaa, ruleka la dhaho zero width wuxuu sheegayaa haddii aad haysatid the integration of g of x, kasoo qaad g of x, integrationka g of x ayaad haysataa. Marka g of x from integrationka g of x from a to a haddaad haysatid, waxaa weeyaan always waa equal to zero. Marka that is the rule. Rulekan waxaa loo yaqaanaa the zero width, zero width. The zero width rule. The zero width rule, waxaan kula jeeda the zero width interval rule ayaa loo yaqaan, the zero width interval, sorry. Marka the zero width interval wuxuu noo sheegayaa haddaad haysatid integration of any function oo qaba same limits of integration, marka waxaa weeyaan waa always equal to zero. Marka waxba isku sii daalin inaad integration process aad samaysid, leannahu waxa weeyaan after all wuxuu ku siinayaa zero. Even haddaad samaysid calculationka ugu dambaysta wuxuu ku siinayaa zero. Marka saas inaad ogaatid ayaa la rabaa. Marka use the rules ayaana la dhahay. Marka part B-ga questionka ayaan ka shaqaynaynaa. Marka part B-ga waxay sheegaysaa waa maxay ama find the integration of g of x limit of integrationkeedu markuu yahay from 5 ilaa 1, from 5 ilaa 1. Marka haddaad u fiirsatid middan iyo middan horna lagu dhahay suppose isku mid weeyaan.
Yani g of x tana g of x ay wadataa. Intervalku waxaa weeyaan 5 iyo 1. Keliya tan waxay ku kala duwan yihiin the arrangementga intervalka. Midkan 5 aa hooseysa, midkanna 5 waa koreeya. Marka saan uga shaqeyn karnaa markaan integrationka middan annagoo middan haysana? Waa easy. Waxaan isticmaalaynaa ruleka loo yaqaano the linear of integration. Marka the linear of integration, the order of integration aan kula jeeda, sorry, the order of integration aan la dhahaa. Waxaan isticmaalaynaa the order of integration. Marka integrationka middan waxaa weeye waa middan, laakiin minus aa la socda, minus sign. Marka minuskii signka ayaan soo qaadanaynaa. Marka g of x ay la mid tahay, intana waxaa weeyaan sideedan usoo qaadanan 5 iyo 1 d of x. Marka midani middan way la mid tahay, laakiin waxaan sii raacinaynaa negative sign. Intaasun weeyaan. Marka inta kale isku mid ay ka yihiin. Middan waxaa minuskeena waan soo dejinaynaa. Intanna integrationkeeda waan haysanaa, waa 8. Marka minus 8 oo la mid ah minus 8. Marka waad aragteen, waan keenay answerkii labaad anagoo isticmaalayna the ruleka loo yaqaano order of integration. Order of integration. Marka order of integration waxaa loo isticmaali karaa su-aashu markay saas oo kale ay tahay, ay labada isku mid ay yihiin, keliyata labada integration ay isku mid yihiin, keliyata ay ku kala duwan yihiin the arrangement of the limits of integration. Markaas sidaas ula socda. Marka part C-gii usoo laabtay oo questionka ay leedahay. Marka waxaan leeyahay find the integration of f of 3 f of x dx, limit of integrationkeedu markuu yahay from 2 or from 1 to 2, either is okay. Marka horena waxaan ku suppose garaynay in ay tahay the integration of f of x dx, limit of integrationkeedu markuu yahay from 1 to 2 inay tahay negative 4. Marka hore midda tanaan haysanaa, laakiin hadda middan hadda questionka waxay kaga duwan tahay 3 ay wadataa, 3 f x 3 ayay wadataa. Marka saan uga shaqaynaynaa? Waxaan uga shaqaynaynaa constant rulekaan isticmaalaynaa. Marka waxaan leenahay threegan banaanka soo dhigaynaa, threegan banaanka soo dhig, integration signkii soo qaado, f of x dx waa ka, twona waa ta, waa ka twodii iyo onekii waan qornay. Marka midaas ayaana laga rabaa inaan raadino integrationkeeda. Hadda waa easy, hadda waa easy. Sababtuna waxaa weeyaan middan waan naqaanaa, f of x dx limit of integrationkeedu markuu yahay from 1 to 2 waan naqaanaa, waxaa weeyaan waa negative 4. Marka negative 4 inta ii geli, threedeedana waan soo dejinaynaa. Marka 3 times negative 4 na waxaa weeyaan negative 12 is equals to negative 12. Marka integrationka middan waan keenay, waxaana isticmaalnay the constant multiple rule. Marka waxaa loo yaqaana the constant multiple rule, constant multiple rule. Marka badanaa constantka banaanka waad usoo saari kartaa. In our videos kasoo socda markaan sameynayno, markaan raadinayno integrationka, constant haddaan la kulanno banaanka waan usoo saaraynaa. Marka midkanna waa rulekii saddexaad. Waxaan soo marnay the zero width interval, order of integration iyo midka hadda saddexaad oo ah constant multiple. Marka part D oo ugu dambeeya the questionkan waxa weeyaan rulekii afraad ayaan ku baranaynaa oo loo yaqaan the sum and difference. Marka hadda waxaan haysanaa integrationkan aan rabaa inaan raadeyno 4 of fx, 4 fx minus gx Dx wadata. Marka integration limitkooduna uu yahay from 1 to 5. Marka integrationka midkan seen ku heli karnaa weeyaan. Marka waad aragteen horta middan waxa weeyaan integrationka g of x markii limit of integrationkeedu yahay from 1 to 5 inay la mid tahay 8. Waa aragteen midaas, waan haynaa. Midda kale oon rabo inaa aragtiin waxaa weeyaan midaas oo ah integrationka f x dx markii integration limitkeedu yahay from 1 to 5 na waxaa weeyaan 6. Marka labada tan si fiican u fiiriya because waan isticmaalaynaa, because way khuseeyaan su-aasheena tan, sababtoo ah integration limitka su-aasheena waxa weeyaan from 1 to 5. Marka waxay sameynaynaa waxaa weeyaan the sum and difference rule waan isticmaalaynaa iyo the constant multiple aan hadda question c uga shaqeynay. Marka saan uga shaqeyn karnaa: is equal to integration signkan soo qaadanaynaa 5 to 1. Marka koobaad 4 fx noo soo qaad.
It's 1 o'clock.
4 fx noo soo qaad. Marka dx geedaan siinaynaa, kadib minusa u dhexeeya, minuskana iisoo qaad, integration signkaasna soo qaado. Marka integration signka markaan soo qaadano, 5 iyo 1 keedana waan siinaynaa. Marka g of x na ayadana soo qaado, dx. Marka hadda waxaan sameynay laba integration sign, integration kan iyo integration kan. Soo ma aragtiin? Laba integration ayaan haysanaa. Marka middan waa midda loo yaqaano the sum and difference rule. Sum and difference rule ayaa loo yaqaanaa. Marka sifaan u xalino questionka, waxaan leenahay mar kale fourtan baan banaanka usoo saaraynaa, ilen waa multiple by the multiple, constant multiplekii waa waxaan kula jeedaa waa constant, banaankaan usoo saaraynaa. Fourda banaanka usoo dhig, integrationka san kasoo qaadano 5 ilaa 1, f of x ayaa inta noogu horeysa, dx raaci, minuskana soo qaado, integrationka signka noo soo qaad 5 ilaa 1. Marka g of x ayaan haysanaa, dx. Marka hadda assumptionkeenii ama kuwii supposekana lagu siiyey oo ahaa hadda isku mida yihiin. Marka hadda hadaad u fiirsatiin g of x integrationkeeda oo 8 ah, markii limit of integrationkeedu ay from 1 to 5, waxaana la siiyey inay 8 tahay. Marka partkan hoose waxaa weeyaan waa minus 8 because waa directly same weeyaan, waxaan samaynayna ma laha, iyada iyo tan waa isku mid ay yihiin. Marka eightka toosaan usoo qaadanaynaa. Midda kalena aan rabay in aragtiin waxaa weeyaan integrationka midan, integrationka f of x dx waxa weeyaan 6 markii limit of integrationkeedu yahay from 1 ilaa 5. Marka partkeena kan dambe isagana waxaa weeyaan 6 because intan waxayna siinayaan 6, fourdina waa soo dejinaynaa. Marka waa 4 times 6. Marka hadda questionkeena easy ay noqotay, 4 times 6 minus 8. Marka 4 times 6 waa iska 24. Inta is equal taada soo qaado, intana soo qaado. 24 minus 8 waxaa weeyaan, 24 minus 8 waxaa weeyaan 16. Marka sidaas ayaan ku keenay answerdii questionkan oo part D-da ah, questionkan oo part D-da ah. Marka waka waxaan isticmaalnay laba rule. Midka koobaad waxaa weeyaan the sum and difference rule iyo midkan oo constant watay oo banaanka aan soo saarnay oo loo yaqaano the constant multiple. Marka afarta rules ayaan baranay maanta ama videogan. Marka waana very important, aada idin caawinayan integration markaad sameynaysid. Marka si fiican u xasuuso, practicena garay.